Magaaladan Madheere waxaa isugu keen dambeysay maalmihii ololaha. Waxqabadkii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay dhagax dhigto waa tii u horreysay weeye.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa deegaanka Mandheera ee Abdaal waxa uu ka dhagax dhigay xarunta caafimaadka xoolaha ee degmadaasi. Munaasabadda dhagax dhigga xaruntaasi waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda degmada Mandheera. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, waxaanuu soo dhoweeyey dhagax dhigga xaruntan, isagoo sheegay in ay wax weyn ka tari doonto baahida dhanka caafimaadka xoolaha ee degmada Mandheera iyo sidoo kale deegaanada u dhow dhow.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in degmada Mandheera oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaadhan ee ugu badan xoolo dhaqatada in maanta aynu halkan u joogno dhexdhigeedii oo markaasi Ilaahay ku sameeyey Wasiir Cumar Shacayb, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu, inuu markaasi maanta dhulkii ay degmadu ugu tala gashay xaruntii xanaanada xoolaha uu markaasi kala wareegno oo sidoo kalena la dhagax dhigayo. Annaga haddaanu nahay ka gobol ahaan gobolka Saaxil, run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonto baahiyaha xanaanada xoolaha ee degmada Mandheera. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Geesta kalena, xoghayaha degmada Mandheera iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi oo iyagu dhulkan ugu deeqay wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka warramay muhiimadda ay xaruntan u yeelan doonto xoolaha ku nool degmada Mandheera, iyaga oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo xukuumadda Somalilandna uga mahadnaqay dhagax dhigga dhismahan.
Waxaan maanta halkan isugu nimi oon dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Mandheera oo ka dowlada hoosaan anuu xogay degmada iyo maayirkuna uu joogo. Waxaan ku wareejinnay dhulkii xaruntaa laga dhisi lahaa, waanan maanta taagannahay. Wasiirkuna wuu inoo dhagax dhagi doonaa. Runtii wasiir, xaruntaa baahi weyn baanu qabnay, maadaama khayraadka ugu muhiimsan ay degmadan leedahay ka mid yihiin xoolaha. Xarunta xanaanada xoolaha wax badan baanu tabaynay. Haddii Ilaahay kugu simay, waa kugu soo dhoweynaynaa inaad noo dhagax dhigto iyo inaad nala dhamaysa waan kula rajaynaa, wasiir.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa oo nala joogo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo noo dhagax dhigi doona xaruntii xanaanada xoolaha ee degmadu, maadaama ay degmadu tahay degmada ugu ballaadhan ee ku faanto xoolaha iyo macdanta khayraadka iyagu ay yihiin. Inaanu maanta wasiirku noo dhagax dhigo aad iyo aad baanu ugu nasiib badan nahay. Dhulkan aanu maanta ku wareejinaynaa waa dhulkaan ugu talagalnay wixii adeegyada bulshada lagama maarmaanka u ah in aanu uga dhisno. Tii baana maanta aynu ugu dhagax dhigaynaa wixii ugu baahida badnayd degmadu ah, dhul istaraajiya oo u qalma oo meeshii magaaladii dhexdeedii ah. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsantaan leenahay.
Geesta kalena, Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay xaruntan u yeelan doonto xoolaha ku nool degmada Mandheera, isagoo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka go'an tahay horumarinta xoolaha iyo sidoo kale caafimaadintoodaba.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Mandheera iyo odayaashii degmada Mandheera iyo Abdaal. Saa la socotaan, magaaladan Mandheera waxaa isugu keen dambeysay maalmihii ololaha. 2 bilood baan malaa idinka maqanay imanka. Waxqabadkii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay dhagax dhigto waa tii u horreysay weeye. Waxqabadkaasina waa waxqabadkii aan idiin ballan qaadnay ee ahaa in waxyaalaha ugu horreeya wasaarad ahaan amba xukuumad ahaan inaanan marnaba ka warwareegaynin. Waxa ugu horreysa la qaban doono noqon doono wax dadkana anfaca, ummadoo dhanna ay ka faa'iidaysta haddii la dhahdo. Xooluhu waa lafdhabarta waddankeenu uu leeyahay. Degmadeenna waxay ka mid tahay degmada ugu ballaadhan ee xoola dhaqatada iyo macdanta iyo beerahaba isugu jira. Halkan waxaa idinla jooga tiim xoolaha daweynaya oo berman idinla joogaa jooga.
Oo kambeynka uu socdaa baan malay kaniisuduwi. Waxaa kaloo idinla jooga tiimam kale oo aan idin soo dirnay oo ah tiimamkii mashaariicda wax qabanaya, haddii la idhaahdo, oon rajaynayo inay ka faa'iidaystaan reer Mandheera oo si fiican oo hufan guddiya ay u sameeyaan. Mashaariic waaweyn ba insha Allah soo socota iman doonta haddii la idhaahdo. Xukuumadda uu hogaami oo gadhwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an 100kii cisho imika iyadoon weli gaadhin ayaa waxyaalo fara badan oo aad u ballaaran runtii la qabtay. Waxyaalaha faraha badan lee la qabtay waxay mar walba salka ku hayaan waxa weeye waa wax ummaddu ay wada leedahay oo laga faa'idaysta haddii la dhahdo. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaya guddoomiyaha Cumar oo nagu wareejiyey dhulkii ay lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha uu qorsheeyey, oo dhinacaana 30 mitir u ah, dhinacaana maxaa tidhi 24 mitir u ah. Insha Allah waxaanu samayn doonaa, aniguna waan dhagax dhigaynaa. Waxa ugu horreeya anu ka dhisi doonaa wuxuu noqon doonaa meeshii santarka ahayd ee caafimaadka xoolaha lagu daweynaya haddii la dhahdo. Reer Abdaal waxaan leeyahay, dowladda cusubi wax badan insha Allah bidnillahi karim wixii aanu ballan qaadnay oo dhan waxba ka tegi mayno, aynu qabanna haddii la dhahdo. Wixii aanu ballan qaadnay waynu qabanna. Dadkuna dad walaalaa weeye, isku mida weeye. Inaynu wax soo kordhino, wax badan qabanaa baana ugu muhiimsan, oo gacmaha isqabsanno, iskaashanno, dabeetana hadalkeennu waxqabad noqday aanu noqon hadal. Waddankuna wuu ballaaran yahay, dhaqaalaha waddanka waa la socotaan, xaaladdiisu waa dee waad la socotaan. Haddana saasay tahay, iminka xukuumaddan waxay noqonaysaa xukuumaddii 100ka cisho ugu waxqabadka badan doonta haddii Ilahay dhahdo. Idinkana insha Allah aad baan idin rajaynayaa inaad gacmaha isqabsataan, wax wada qabsataan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed iyo maamulka degmada Mandheera waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta caafimaadka xoolaha ee degmada Mandheera.
Marka waanaan runtii ku bogaadinayaa